Dalkii dumay kii dhiso, dalkiisana kii dhaqo, adaan kugu hoos dhashay ayaan kaa dhoofaya, adaan kugu hoos dhashay ayaan kaa dhoofaya.
Qabyaaladdu waa shayga ragaadiya bulsho meel ku nool. Fanaan Maxamed Siciid Biike oo maalmihii ugu dambeysay gobolada Somaliland ka waday wacyigelin ku saabsan la dagaalanka qabyaaladda ayaa soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaanu fanaanku magaalada Caynaba ku soo bandhigay barnaamijka qabyaaladi, waxaana ka soo qayb galay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Caynaba iyo maamulka gobolka Saraar, kuwaasi oo si isku mid a u soo dhoweeyey barnaamijkani la magac baxay Qabyaaladiid ee uu wado fanaan Maxamed Siciid Biike. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan inala jooga ninka la magac baxay Qabyaaladiid, Maxamed Siciid Biike, oo la magac baxay Qabyaaladiid, wuxuuna waxdara ka dhigaya qabyaaladdu waxay tahay inay qurun tahay, inay qoqob iyo wax daran tahay oo aan loo baahnayn. Waxa dadka ragaadiyey ee maanta Somaliland ragaadiyey waa qoqobka iyo qabyaaladda. Qof kastaaba waxaa laga doonayaa inuu weeleeyo oo uu ka baxo qurunka iyo qabyaaladda iyo waxa qoqobka. Taa weynuna aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay Maxamed Siciid Biike inuu maanta degmada Caynabo ee gobolka Saraar ka tirsan caasimaddeeda uu yimaado. Aad baan u soo dhowaynaynaa, isagoo weliba heesaha inoo ku bilaabay heestii Caynaba ee qaaliga ahayd ee uu teriyey ee gobolka Saraareed. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Soo dhowow gobolka Saraar, degmada Caynabo. Welcome, Maxamed Siciid Bike. Midda labaad, ma aha heeso, ma aha, waxa weeye tani waxa weeye waa waxaynu u baahanno, nafteennu u baahan tahay. Waa sidaynu raashinka ugu baahannahay baynu qabyaaladda inaynu iska baabinno ugu baahannahay. Sidaa awgeed baan anigu xafladdan u xiiseeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamed Siciid Biike oo qabyaaladiid waxaan leenahay soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow degmadiisa Caynaba, ku soo dhowow.
Ugu dambayntiina Maxamed Siciid Biike ayaa ka warramay barnaamijkani la magac baxay Qabyaaladiid ee uu isagu ka wacyigelinayo bulshada Somaliland aafada qabyaaladu leedahay.
Bay tahay marka madaxda ku soo dhoweyso, ma maqaam ka sarreeyaa jira? Aad baa umahadsantii reer Caynaba. Heestii Caynaba waan qaadaya, jacaylkiina waan qaadaya. Waxaad tabaysaan qabyaaladdu inay wax xun tahay waynu aaminsanahay, taasoo maaha. Ilaahay haynaga masaxo, qalbiga haynooga masaxo, dalka haynaga nabaadguuriyo. Qabyaaladdu wax fiican maaha. Aad baa umahadsantihiin. Fariinta ila dhegaysta, cadceedda u samra. Reer Caynaba waa dad karaamo leh, cisi leh, wanaag leh, dhul ballaadhan, maasha Allah. Gobolka Saraar aad baan u hambalyaynayaa. Halkan waxaan salaan marinayaa taageerayaasheeda meel kastay joogaan waan iyo ciddaannu kusii soconnaba. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Caynaba Ceergaabaa noo xigi doonta, maasha Allah. Ceel Afweyn aad baa u mahadsantihiin. Horn Cable TV na aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa ila socda Laascanoodna waan tegaynaa, maasha Allah. Waa garanaysaa, soo maa?
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.